Waa barnaamij sannad kasta lagu qabto gobolka Togdheer. Dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo bandhiga hibooyinkooda gaarka ah. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey ururka Han iyo Himilo, waxaana habeenkii xalay si rasmiya looga furay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Maamulka degmada Burco iyo bulshada gobolka Togdheer ayaa goobjoog ahaa barnaamijkani. Guddoomiyaha barnaamijkani Xamse Cabdi Ibraahim ayaa ka warbixiyey qiimaha barnaamijkani uu leeyahay bulshada magaalada Burco, isagoo sheegay inay sannad kasta magaalada Burco ay u soo saaraan dhallinyaro hibo gaara leh.
Dad la yahay ee deegaan la degan yahay ee dan wadaag la yahay ee gobol lagu wada nool yahay, waxaa muhiima in horumarka magaalada la isu kaashado. Waxaa runtii ayaan darra ah in shirkadaheenna ganacsiga ama dadkeenna, maxaan ku dhahday, bulshada ka ganacsadaa in meelaha san oo kale ah inaanay barnaamijyada san oo kale aanay ka qayb qaadan. Caawa fariinteedan markaa waxay runtii aad u taabanaysaa dadka bulshada ay wax ka soo galaan inay dadkooda taageeraan. Dadkii degmadu dooratay oo niman dhallinyaro ah runtii way joogaan caawa madashan, way joogaan, fariinteedana way dhegaysanayaan. Ummaddu waxay wax ku noqotaa oo bulshada ku tisqaadaa marka laysu gacmaha laysu qabsado ee dan guud laga wada shaqeeyo. Dadka caawa halkan jooga, tusaale ahaan oo kale, ma jiro hal qof oo ku shaqaynaya, maxaan ku dhahay, lacag ku shaqaynaya. Taasi waxay ka turjumaysaa sida bulshadeennu aanay u ahayn dad u gumoobay, hunguri u gumoobay, ee ay yihiin dad u baahan jihayn iyo abaabul. Waxaynu u baahannahay barnaamijyada dhalinyarta lagu dhiirigelinayo inaynu garbaha istaagno. Waxaynu u baahannahay dadkeenna hantida haystee bulshada ka ganacsada inaynu ku qasabno inay dadkooda wax ku celiyaan, in dhallinyarada hal abuurka ah ee gobolkan degan iyo gobollada kaleba in la dhiirigeliyo.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Heero, xildhibaano iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Burco ku dhiirigeliyey barnaamijkani, iyagoo ku ammaanay dhallinyarada barnaamijkani soo qabanqaabiyey.
Han iyo Himilo war idinkuma seegana, waa sanadkii shanaad barnaamijkan, gugii shanaad weeye. Haddeer wuxuu ku tusinayaa number one sida uu yahay wax aan laablakac lagu bilaabin ee qorshe iyo yididiilo qaabaysan oo quruxsan lagu bilaabay. Sanadkan shanaad muu soo gaadheen hadduu iska ahaa caawana waana kan. Ammaantaa waxaa leh hal abuurkii fikirkiisa uu ka soo maaxday Xamse iyo tiimka la shaqaynaya. Hal mar sacabka aynu tunno.
Caawa oo aynu joogno gugii shanaad ee Han iyo Himilo, barnaamijkan ay kusoo bandhigto dhalinyarada reer Burco, farxad weyn bay tahay aniga. Waa habeen weyn oo dhallinyarada reer Burco weyn oo qiimo weyn leh, oo waa jaanis fiican oo lagu soo bandhigayo dhallinyarada, fursad lagu siinayo inay kusoo bandhigaan himiladooda iyo kartidooda iyo xirfadooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa aasaasaha ama hogaamiyaha ururkan ama kacdoonkan fursadda lagu siinayo dhallinyarada, Xamse Cabdi Ibraahim.
Tiga ruuxa diida miyaa qaladku u saxmaa? Haddaan hawl la isla qaban quriyo qaran loo sinaan, miyaa qabya laga baxaa?
Ballan qaadna annaga way naga go'antay inaan Burcada dhabtaa soo bandhigno oo adeegsata awoodaha dunida jooga oo dhan. Meel kasta ha ku jiro qofka reer Burcaay, meel kasta oo uu joogo dunida, qofka reer Burco ee ad macnaha le waanu adeegsan doonaa, waanu kaashan doonaa, Burcuu ku soo hiran doonaa, wuxuu ku iman lahaa baan samayn doonaa, qurbajoogga reer Hargeysaanu soo celin doonaa. Waxaan kugu idhi waxaanu ballan qaadaynaa Burcada dhabta ee intaasoo awoodood iyo kalsooni iyo aqooneed iyo awoodeed leh inaanu Burco kusoo xidhno, Burcada dhabta ee macnaha leh ee taariikhda leh inaan bulshada tusno. Idinkana waxaan idinka ballan qaadaynaa inta waxaan idinka doonaynaa inaan noo ballan qaadaan inta reer Burco ee qurbaha ku maqanay ee maqli doonta aniga iyo inta gobollada kale joogta iyo inta deegaanada Soomaalidu joogto degan tolo ayaa Tog Dheer. Waxaan u mahad celinayaa Xamse Cabdi Ibraahim oo markii afraad ee xidhiidha, mise waa markii shanaad? Waa markii shanaad. Afartii hore ay ugu dambeysay, marka markii shanaad ee xidhiidha barnaamijkan qabanaya. Waan ku faraxsanay inaan shanta qaybo, shanta jeerba aan qayb ka ahaa oo shanta jeerba ka soo qayb galay, tale iyo tusaale ku lahaa, aan tamar ku lahaa, isagoo Faransiiska joogo aanaan is aqoonin xataa aan halkaa kala xidhiidhayay oo aan ku lahaa, aanaan is arag, arrimaha ka wada hadlaynay. Magaca uu sito oo aada u qurux badan oo muddo badan falanqeynayno, Han iyo Himilaa.
Oo waxaynu doonaynaa hanku qofka ku jira markasta inuu weynaado oo uu qeexnaado oo uu lahaado tiirar hankaagu.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.